الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahay ee nooga bilaabanaya aayadda 80aad ee min suurati Towbati ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: istakfir lahum, munaafiqiinta dembi dhaaf u weydii, ow laa tastakfir lahum, munaafiqiinta dembi dhaaf ha u weydiinin. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabto oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu, Ilaahay u dhaafi maa lahum, munaafiqiinta dunuubtooda. Daalika, arrinkaas oo dunuubta inaanan loo dhaafin ah, biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda weeye, kafaruu, ay gaaloobeen, billaahi, Alla ku gaaloobeen, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wallaahu, Ilaahiyna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, qowmkoo alfaasiqiina, daacadda Ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: farixa almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey way farxeen, bimaqcadihim, fadhiisashadooday ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, bacda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiisteen, oo wakarihuu, way necbaysteen, an yujaahiduu, waxay naceen, wakarihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, maalyaalkooda ay ku jihaadaan, wa anfusihim, nafafyaalkooda ay ku jihaadaan, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay. Wa qaaluu, waxayna dhaheen munaafiqiintii qaarkood qaarka kale wuxuu u yidhi: laa tanfiruu, ha bixinina, fi lxarri, kuleylka dhexdiisa ku bixinina. Quldha, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: naaru jahannama, jahannama naarteedaa, ashaddu, adeeg badan, xaran, min jihati xarin, xagga kulaylka. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna, kuwa fahmaya kulaylka jahannama, rasuulka kama dib dhaceen waay. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna, kuwa fahmaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: falyadxakuu, ha qusleen, qaliilan, wax yar, yani zamanan qaliilan, wax yar ha qusleen, walyabkuu, ha ooyeen, kathiiran, wax badan, zaman dheerna waa ooyayaan. Maxaa dhacay ay u ooyayaan? Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin daraaddeedoo, bimaakii lagu abaalmariya, kaanuu, ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: fain rajacaka Allah, Ilaahay Nabi Maxamedow hadduu ku celiyo, ilaa daa'ifatin, koox kuu celiyo, daa'ifadoo minhum, munaafiqiinta ka mida, oo fasta'danuuka, ay kaa idin weydiiyaan, soo ma arkaysa, lilkhuruuji, bixitaanka ay kaaga idin weydiiyaan, faqul dheh: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, aniga la jirkayga, abadan, weligiin la bixi maysiin. Walan tuqaatiluu, diriri maysaan, maciya, aniga la jirkayga, caduwan, cadow la dagaali maysaan. Maxaa yeelay, inakum, idinka, radiitum, waa raalli noqoteen, bilqucuudi, fadhiisasho ayaa raalli ku noqoteen, awala maratin, marka ugu horreysaba. Faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwa la gadaal mariya la jirkooda fadhiista. Soo ma arkaysin? Maca alkhaalifiina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tusalli, ha dukanin, calaa axadin, axad korkii ha ku dukanin, axadkoo minhum, munaafiqiinta ka mid a, axadkoo maata, dhintay, abadan, weliga. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa axadkaas dushiisa ha istaagin. Maxaa yeelay, inahum, ayagu, kafaruu, waa gaaloobeen, billaahi, Allay ku gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisay ku gaaloobeen, wamaatuu, waana dhinteen, walxaal hum, ayagu, faasiquuna, ay yihiin, daacadda Ilahay kuwa ka baxay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tucjibka, yaysan ku cajabgelinin, amwaaluhum, maalyaalkooda munaafiqiinta, iyo wa awlaaduhum, carruurtooda. Inamaa, wax kale ma ahan, yuriidu Allahu, Alla wuxuu doonayaa, an yucadibahum, inuu cadaabo, bihaa, amwaasha, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kula cadaabo, oo watazhaqa, ay baxdo, anfusuhum, nafafyaalkooda, walxaal hum, ayagu, kaafiruuna, gaale ay yihiin. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waidaa unzilat, haddii la dejiyo, suuratun, suurad haddii la dejiyo, an aaminuu billaah, Ilaahay rumeeya ah. Suuraddaas, suuradda lasoo dejiyo, waxay tahay ee ka hadlaysaa an aaminuu billaah, an aaminuu bian aaminuu, rumeeya haddii lasoo dejiyo, billaahi, Alla rumeeya, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, rasuulkiisa la jirkiisa la jihaada. Ista'danaka, waxaa kaa idan weydiisanaya, ulutawli, tanaadyaalka, maxaan ku irahdaa, sow ma arkaysa, kuwa u saaxibkaa, tanaadnimada kuwa u saaxibkaa, oo minhum, xaal ay ka mid yihiin munaafiqiinta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen.
Munaafiqiintii darnaa naga tag, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, annaga nakun ahaanee maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la jirkoodaa noqonaynaa, na dhaaf. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: raduu, munaafiqiinta waa raalli noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, haweenka la jirkooda inay noqdaan. Soo ma arkaysa guri joogtada ah oo watubica, Ilaahay wuxuu yidhi waa la daboolay, calaa quluubihimaa la daboolay, fahum ayagu laa yafqahuuna, fahmi maayaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: laakin irasuulu, rasuulka iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, macahu la jirkiisa, jaahaduu way jihaadayaan, bianfusihim nafafyaalkooday ku jihaadayaan, biamwaalihim dheh, jaahaduu way jihaadayaan, biamwaalihim maalayaalkooday ku jihaadayaan, wa anfusihim nafafyaalkooday ku jihaadayaan. Wa ulaa'ika uu Ilahi yidhi subxaana kuwaasi lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday alkhayraatu, khayraat ayaa u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaaneen ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi: acadda Allah, rasuulka iyo maxaan ku raha mu'miniinta la jirkiisa ahaaday, acadda Allahu, Ilahi waa u diyaariyey, lahum ayaga jannaatin, beerayaal, jannaadaasoo tajri ay qulqulayaan, min taxtiha, hoosteeda ay qulqulayaan, alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaaliyin waarayaan, fiihaa jannaadaas dhexdeeda ay ku waarayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: dalika kaas alfawzu liibaan waay, alcadiimu ee weyn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi: wajaaa almucadiruuna, kuwa cudur daaranayeen ayaa yimaadeen, min alacraabi xaalay ka mid yihiin. Maxay u yimaadeen? Liyu'dana lahum, in loo idmo. Maxaa arkaysaa daraaddeeday u yimaadeen, fi lqucuudi watakhallufi waayde, inay iska fadhiistaan. Waqaca, Ilaahay wuxuu yihi subxaana: waqacada aladiina, kuwii waa fadhiisteen, kadabuu u been sheegay, Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa u been sheegay. Ilahay wuxuu yihi markaa subxaana: sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doono taaban doono, kafaruu gaaloobay, oo minhum ayaga kamida, cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun mu'limun, jirka xanuujiya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: laysa cala ducafaa'i, dadka taagta darana korkooda ma ahaanin, xarajun dembi, walaa cala almardaa, dadka kuwa jiran korkoodana xarajun dembi ma ahaanin, walaa cala aladiina, kuwii korkoodina, laa yajiduuna aan helaynin, maa yunfiquuna waxay bixiyaan, xarajun dembi ma ahaanin. Waa goormaa? Idaa waktigii ayuusan korkooda dembi ahaanin, nasaxuu ay u khayr miiraan, lilaahi Ilaahay u khayr miiraan, iyo warasuulihi rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniin uu Alla yidhi, maa cala almuxsiniina, camalkooda kuwa hanaajiya korkooda, kuwa hagaajiya korkooda, min sabiilin, sabiilun wax wadaa uma sugnaan oo lagu ciqaabo. Wallahu Ilaahayna gafuurun, Alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariista. Walaa cala aladiina, kuwii korkoodana dembi ma ahaanin, idaa maa atowka, idaa atowka hadday ku yimaadaan, litaxmilahum, inaad ximbaarta daraaddeed ay kuugu yimaadaan, qulta qad qulta xaalaa tiri, laa ajidu heli maa axmilukum waxaa idinku ximbaaro, calayhi maaga korkiisa, tawallow jeesteen, wa acyunuhum walxaal jeesteen, acyunuhum indhahooduna, tafiidu ay shubmayso, min addamci ilin xaggeeda ay ka shubme, xasanan liajli xasanin, murugo daraaddeedna ay shubmayso. Maxay u murugoonayaan? An laa yajiduu inaysan helin daraaddeed ay u murugoonayaan, maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: inama asabiilu, waddadu korkeedu, waddadu waxay ahaata dheh, inamaa wax kala maahan, assabiilu waddada lagu ciqaabo, cala aladiina kuwii korkooday ahaatay, yasta'dinuunaka idankaa dalbanaya oo idanku weydiisanaya, walxaal hum ayuu aqniyaa ay yihiin kuwa maalqabeena, raduu way raalli noqdeen, bian yakuunuu inay ahaadaan, maca alkhawaalifi haweenka la jirkooda. Wadabaca Allahu, Alla waa daboolay, calaa quluubihim ou daboolay, fahum ayagu laa yaclamuuna, waxba kale ma oga. Saasuu Ilah lehy subxana wa taala, ma oga. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, waa jumladan waxa waaye istinaaf ibtidaaya meesha la dhihi jiro, waa bilow. Marka munaafiqiinta Ilahay markuu kasoo warramay ee aayadda ugu dambaysa Ilah ku khatima sakhira Allahu minhum walahum cadaabun aliim, ayay marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen qayb ka mid a. Markaase waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisa oo dembi dhaafaan kaa rabnaa, noo dembi dhaaf dalab. Markaasuu rasuulku uu dembi dhaaf dalbay. Sabab nusuulkiisa, sabab nusuulkeeda aayadan waxay ku sheegaan Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, munaafiqiinta ninkii u weynaay, ayaa inta loo tegaayo waxaa la yidhi: Cabdullaahiyow, waxaad samaysay waa fashilantay, dhibaato badanaana samaysay, Uxud waa ka soo noqotay, iyadoo laguu jeedo ayaa maxaan ku rahdaa dadka kasoo celisay, rasuulkana maxaan ku rahdaa dhibaato badan ayaad u geysatay, layukhrijana alacazu minha aladal, Dhibaato badanaa u geysatay. Marka rasuulka u tagoo niyahu dembi dhaaf weydiiso. Markaasuu wuxuu yiri: wallaahi maa ubaalii, inaan u aaba yeelin, istakfara lii am lam yastakfir lii, anigu dan kama liyo, maxaa iga jira dembi dhaaf inuu rasuulku aan ka dal inuu ii weydiiyey Ilaahay inuusan ii weydiin, isku kay mid waay, waxaan tegana ma jiraan. Ilaahay qowlkiisaa soo degay: waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum ina Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Aayaddaasa suuraddaa suurat almunaafiqiin ayaa soo degtay. Marka Ilaahay maadaama uu yihi sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum, isku mid waaye, dembi dhaaf u dalab amba ha u dalbin, Ilaahay dhaafi ma halin. Istikfaar in loo dalbayo cadamuhu isku mid waaye. Marka rasuulkana looma diidin calayhi salaatu wasalaam, oo lama dhihin dembi dhaaf ha u weydiinin, lagama nahyin calayhi salaatu wasalaam. Nahyi oo kusoo aroor rasuulka laga reebay ma jirto. Riwaayad kale oo maxaan ku rahda Qataada iyo ninka la yidhaha Mujaahid iyo maxaan ku rahda Saciid ibnu Jubayr iyo maxaan ku rahda Shacbi ay waxay leeyihiin iyaguna Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul ayaa jiraday. Markuu xanuunsaday ayaa wiilkiisii Cabdullaahi ahay, asigana wiil saxaabi oo nadiif oo akhyaar oo munaafiqa inuu dhaliya Cabdullaahi, wiilkiisaa rasuulka u yimiday. Markaasuu yiri: yaa Rasuul Allahi, aabba xanuunsane, waxaan kaa codsanayaa inaad dembi dhaaf u dalabto. Markaasuu rasuulku dembi dhaaf dalbay. Aayaddan marka si loo jamciyo riwaayaadka, Ibnu Cashuur wuxuu yiri si loo jamciyo, maxaan ku rahaa, jamcan biriwaayaati, suuratu lmunaafiqiina kow soo degtay: waidaa qiila lahum tacaaluu yastakfir lahum rasuulullah lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun sawaa'un calayhim ila aakhiriha. Aayadahaas markay soo degeen, tanuna waa mu'akida, suuraddaas ayay adkeynaya iyaduna. Soo ma arkaysa? Ilaahayna rasuulka uma diidin in uu dembi dhaaf u dalbo, Ilaahay kama nahyin subxaanahu wa tacaala. Ee waxa waaye ikhtiyaar ayaa la siiyo, sida maxaan ku raha Saxiix Albukhaari ku sugan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ii khiyaar geliyey inaan u dembi dhaaf dalbo iyo inaan iska dhaafo wacdamu. Marka waan u dembi dhaaf dalbaa nabigu yiri marka calayhi salaatu wasalaam. Saas waa marka aayadda: istakfir lahum, munaafiqiinta dembi dhaaf u weydii, ow laa tastakfir lahum, munaafiqiinta dembi dhaaf ha u weydiinin Allah. In tastakfir lahum, haddaad dembi dhaaf u weydiiso munaafiqiinta Ilaahay, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu, Ilaahay u dhaafi maa lahum ayaga, ma loo dhaafayo. Saasay ku dhimanayaan. Sababtana waa tana dhegeysa marka. Daalika dembigooda inaan la dhaafina lagu ishaara, nafyiga in la diido, maxaan ku irahdaa, dunuubtooda in loo dhaafo, biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda weeye, kafaruu, ay gaaloobeen, billaahi, Alla ku gaaloobeen, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Aayaddaa marka waxay sariix ku tahay, culamada mufasiriintu ay yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay munaafiqiintu ku gaaloobeen, inay gaalo yihiin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii inkirta nubinimadiisana, nabinimadiisa qofkii inkirtana inay gaal naqaysa aayaddu sariix ku tahay, ay gaaloobayso. Soo ma arkaysa? Dalika biannahum kafaruu, way gaaloobeen, billaahi, Allay ku gaaleen, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Ilahay markaasuu wuxuu yiri: wallahu, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma, qowm, alfaasiqiina, ee faasiqiina, qowm faasiqiina quluubtooda Ilaahay ku abuuri maa hidaayo, hanuun gelin maa, tawfiiqda waafaji maa. Soo ma arkaysa? Markaasay ileen baktigaasay ku jiraan, kufrigay qarsadeen, wanaagaas maxaan ku rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinkiisa iyo aayaadka Ilaahay ku jeesjeesayaan. Niman wanaag raba ma ahan. Ilaahay marka waa ogaaday, waana og yahay, horena waa u ogaay. Soo ma arkaysid? Marka qoomkaas ma hanuuninayo. Sababtuna waxay tahay qofku hadday maanta macaasi samayso ee biri mid kala samayso, macaasidaasu macsi kale u yeeri. Saas hadaa yeesho oo saas yeesho, dariiq waa u furma, macaasidaa furma. Alxasanatu tadcu alxasana aa la yidhahda, xasanaduna xasano kale wace, xasanaduna xasano kale u yeere. Soo ma arkaysid? Waa salaada subaxaad aa ku dukatay, kitaabka Ilaahay aa dhegaysatay, waa sunnaysatay, waa maxaan ku rahdaa, duhurkaa soo noqotay, casirkaa soo noqotay, ina aad jusada akhrisatay, raatibkaad leheeda akhrisatay, adkaara akhrisatay, wanaaggaas iyo nuurkaasoo qalbiga gelaayo.
Quluub naftuna waxay rabtaa wanaagaasay rabtaa ku socoto. Haddii xumaatada ay nafta u bilowdana, xumaatadaasay ku socon, midba midda kale weyn saa u sii socotay kugu geenaysa. Wallahu ilahi laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma qowm alfaasiqiin. Awa ilahay marka wuxuu yiri subxaana wa tacaala, munaafiqiinta ayaa warkooda lagu jiraa weliye: farixa almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waa farxeen. Yaa gadaal marshay? Rasuulkaa gadaal mariyey. Wuxuuna u gadaal marshay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waataan soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi thaqaltum, infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu fii sabiili illahi. Waa loo yeeray munaafiqiinta iyo dadka muslimiinta dhammaan, idoon la kala saarnaa la yidhi jihaadaan aadaynaa oo rasuulku yidhi istinfaar uu sameeyey, Tabuugaana u soconnaa. Waa u imaadeen marka, markaasay cudurdaar beena ay rasuulka u sheegteen, rasuulkuna waa fasaxay. Saas waa marka daba marka rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam raalli kama ahayn. Ujeedadiisu waxay ahayd, si muraadkiisu wuxuu ahay in la baxo, soo ma in la baxay ahayd. Dhegeysa marka: farixa almukhallafuuna, way baxeen kuwa la gadaal mariyey, bimaqcadihim. Farixa waxa waa farxeen, almukhallafuuna, kuwa la gadaal mariyey, bimaqcadihim, fadhiisashadooday ku farxeen. Waa masdar miimiya, bimaqcadihim. Khilaafa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiistaan. Khilaafku waxa waaye khilaafa yani bimacnaa bacda, waa daraf, daraf, waa darfu makaan iyo darfu zamaan, labadaba laga labay karaa. Waxaa la yidhahdaa aqaama khalfa alxayi, waxaa waa nagaaday khalfa alxayi, tolka iyo qabiilada gadaasheedou fadhiistay. Yacni waxa waaye dacanuu walam yadcanuu, dacanuu walam yadcan, iyagu waa guureen, qabiilkaa guuray, asaguna ma guurin. Marka wuxuu sameeyey khilaafa alxayi, dadkii markay guureen gadaashooda iska joogay. Yacni roob haddii lasoo sheego ee tolku maxaa qabiilku guuro, roobkaas aado, dad waxaa jira meesha ku hara, dad meesha ku haraa jira oo ma ka daba guurin dadkaas oon guurin oo maxaa deegaankooda iska deganaada. Waxaa dhici karta marka dadki markay naqaas u guuraan kabacdii roob ilaahayna u keeno, na waa dhacda. Marka waxaa la yidhaha khilaafka khilaafa bimacnaa bacda. Farixa almukhallafuuna, waa farxeen, bimaqcadihim, fadhiisashadoodii, waa masdar, ay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, bacda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiisteen. Tafsiir kalaa jiro, khilaafada la yidhaahdo waa mafcuulu liajlihi oo maba ahama daraf. Farixa almukhallafuuna, waa farxeen, bimaqcadihim ay ku farxeen fadhiisashadoodii, khilaafa rasuulillaahi, limukhaalafati rasuulillaahi, liajli mukhaalafati rasuulillahi, wa ilaahay rasuulkiisa mukhaalafadiisa daraaddeed ayay u fadhiisteen. Fadhiisashadaas saas waa saasay noqona. Farixa almukhallafuuna, way farxeen, bimaqcadihim, fadhiisashadooday ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, bacda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiisteen. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan. Wakarihuu mujaahadatan waa anta iyo yujaahiduu haddii masdarka laga dhalaala tago, waxay naqeen. Wakarihuu, waxay naceen, an yujaahiduu mujaahadatahum, jihaaditaankooda ay necbaysteen, biamwaalihim ay ku jihaadaan, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, fii sabiili illah, waddada ilahay kula jihaadaan. Wa qaaluu, waxayna idhaahdeen: laa tanfiruu, ha bixinina, fi lxarri. Marka inay necbaysteen jihaadka, inay necbaysteen aayado kalaa sheegayo. Maxaan waa soo marno oo ilahay waa kii dhahay: inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Waa kaasa. Aayado kale maxaan ku irahdaa: faidaa jaa alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin ashaxata cala khayr. Ma arkaysaa? Wadukira fi suurati Muxamed, haddii aayad suurad soo degto, wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fii quluubihim marad yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Soo ma arkaysa? Marka aad ay waxay u necbaayeen jihaad in loogu yeero munaafiqiinta. Wakarihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim ay ku jihaadaan, wa anfusihim, nafayaalkooda, fii sabiilillah kula jihaadaan. Wa qaaluu, waxayna idhaahdeen: laa tanfiruu, ha bixinina, fi lxarri, kuleelka dhexdiisa. Xilligaas geedaha qabow ayay bilaabeen, beeraha timaar timirtina waa soo go'day oo rudabka iyaa bilowday. Xilli marka waxay banaanka aan la aadi karin oo aad u kulul badan markii Tabuuk la aadayo. Markaasay waxay yidhahdeen qaarkood qaarka kale: laa tanfiruu fi lxarri, kuleelka ha ku bixinina. Qulna Nabi Maxamedow, marka ilahi wuxuu yiri: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, naaru jahannama, jahannama naarteeda, ashaddu, adeeg badan, xaran, xagga min jihati xarri, xagga kuleylka. Maxay tahay kuleyl adduunyo oo wax yariisa ah? Iyaguna waxay ka cararayaan ay kuleylkii adduunka hoo yaraay, waxaana ka horeeya ay naftooda ku haligayaan Naaru jahannama. Waxay marka aayaddu ay tacriid ay tahay, ay u bandhigaysaa nimanka ahlu naar inay yihiin oo jahannama lagu naari doono. Hadda way maqlayaan, soo ma? Markaasaa qalbiga laga guba, dhegahooda in lagu dhacsiiyo ayaa la rabaa. Qulna, Nabi Maxamedow, naaru jahannama, jahannama naarkeeda, ashaddu adeeg badan, xarran min jihati xarrin, xagga kuleelka. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna kuwa fahmaya xaraarata jahannama waaye, maa takhallafu can rasuulillah, kama dib dhaceen. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yiri: falyadxakuu ha qosleen, qaliilan wax yar, walyabkuu ha ooyeen, kathiiran wax badan. Laamul amri. Marka wax yar ha qosleen adduunkan waxa inta la joogo, ilan waxa waaye qosolka faraxoo tusina, sooma? Aayado hore farixa sooma ahayn? Nimanka waa faraxsan yihiin, waa qoslayaan. Marka waa ka daba dhacnay, maxaan ku meeshi dheereed, kuleelka badneed, Tabuuk, maxaan ku radaa meeshaas maa la aada, meeqa kilomitr ma mataqaana, maxaan ku waa Shaam, maxaan ku radaa cirifkeeda, maxaan ku radaa, saasay leeyihiin. Marka way qoslayaan, waa sheekeynaya inay ka daba mareen rasuulka, kadib dhaceen, ku faraxsan yihiin kuna qoslayaan. Ilahay marka wuxuu yiri ha iska qoslaan wax yar, zamanan qaliilan, walyabkuu ha ooyeen, kathiiran wax badan, laanu jahanamaa la gelina. Maxay u ooyayaan? Jazaan liajli jazaa, abaalmarin daraaddeedoo, bimaakii lagu abaalmariyo, kaanuu ahayn, yagsibuuna kuwa shaqaysta, shirki iyo nifaaq iyo naceeb islaam iyo rasuulkoo maxaan kula karaahiyeysto, rasuul ma arkaysid, ayay ka shaqaynayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bin Ubay bin Saluul iyo jameecay ku jiraan oo meel fadhiyo ayuu rasuulku soo maray. Markaasuu dameerowna rasuulku saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cabdullahi wuxuu yiri sanka inta qabsado: "Waryaa, dameerkaaga urkiisaan ka fadhi karaa, naga tag, naga tag yaa." Saasuu leeyahay. Nabi Maxamed uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Dameerkaaga naga duw, urkiisa maka joogi karna iyo boorka iyo bitaankana waa nagu waxaysaa, na dhaaf yaa, na dhaaf." Saasuu leeyahay. Waa munaafiq weyn. Marka nimanku waa ku faraxsan yihiin waxaasay shaqaysanayan iyo wax lamida, bimaa kaanuu yaksibuuna, shaqadaasay ku jiraan aad iyo aad, soo ma arkaysa? Cabdullaahi marka waa og yahay markii Uxud duulaanka uu dhacay kadibna saxaabadu aad ay u necbaysanayeen, waana loo sheegay. Intii Uxud uusan dhicin ka hor, Cabdullaahi wuxuu ahaa rasuulku markuu mimbarka fuuro khudbada calayhi salaatu wasalaam oo uusan waaga uusan bilaabin ee uu fadhiyo, ayuu wuxuu dhahay: "Hada rasuulullahi." Cabdullahi bin Ubay istaaga rasuulka ka hor, markaasuu leeyahay: "Hada rasuulullahi," waa rasuulka Ilaahay, waay Ilaaha noo soo diray, maxaan ku radaa, waana nicmaysanay, aan u gargaarno, aan garab istaagno, aan ciidiisa ka jihaadno, saasuu dhihi jiray Cabdullahi. Waruu ka hormari jiray. Markaasuu rasuulka bacdi khudbada bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Uxud markuu dhacay kabacdi markaasuu istaagi maayo, markaasaa la yidhi: "Naga fadhiisa waryaa munaafiqe." Saxaabadu aad ay u fahmeen. Cabdullaahi marka isaguna nin gaala oo gaalnimadii maxruugtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam naceebkiisu meel ka gaaray, ilaa madaxweynaha laga dhihi raba asiga intaan rasuulka imaanin, koofidii loo geli lahaa iyo taajki waa loo soo gelay, waa loo sameeyey, waa loo keenay qamiiskii, wixii loo geli lahaa oo dhan waa u diyaarsanaa Cabdullahi. Rasuulka digsooyey wuxuu aaminsanaa marka inuu rasuulku ka qaatay kursigiisa, saasuu aaminsanaa. Saxaabaduna waa ogaayeen, ansaarta waxay dhihi jireen: "Ilaahay rasuulkiisa waxba kaa dhiman, waa iska dhaaf, waxa u moodaa uu aaminsan yahay inaad ka qaadato madaxtinimadii, iska cafi," saasay dhihi jireen. Way ogaayeen. Rasuulku hortaas waa isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka falyadaxkuu ha quslin, qaliilan wax yar, walyabkuu ha ooyeen, kathiiran wax badan, jazaan liajli jazaa, abaalmarin daraaddeed, bimaa kii lagu abaalmarinayo, kaanuu ay yagsibuun kuwa shaqaysta. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu fain rajacaka Allah, Ilahay hadduu ku celiyo, ilaa daa'ifatin kuu celiyo oo min munaafiqiinta kamid a. Marka rujuucan mama Tabuuk nabigu markuu kasoo laabto rujuuc oo caadi oo xisi ahaa oo Madiine usoo laabtay miya? Mufasiriinta qaaraa mareen, qaarna waxay idhaahdeen waa rujuuci caadiga ahay oo markuu Tabuuk kasoo laabto Madiine usoo laabta ma ahane, haddii Ilaahay kuu celiyo inay maxaan ku idhaha nimanka munaafiqiinta ku yimaadaanay idankaa weydiistaan mar kale ay dhacdo, saasaa looga jeedaana, maahina noqoshadii Tabuuk kasoo naqaaya ma aha, saasay yidhahdeen. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: fain rajacaka Allahu, labada midaa tiraahde, fain rajacaka Allahu, Allah hadduu ku soo celiyo, ma arkaysaa, ilaa daa'ifatin kuu celiyo, fain rajacaka Allah, Ilaahay hadduu ku celiyo, ilaa daa'ifatin kuu celiyo oo min munaafiqiinta ka mida, fasta'danuuka iidan kaa dalbaan, bilkhuruuji bixitaan, faqul dheh: lan takhrujuu bixi maysaan, maciya la jirkeyga, abadan weligiin, weligiin ila bixi maysaan. Waa lagu cadaabaa. Rasuulka iyo saxaabadiisa inay raacaan dib dambe waa laga mamnuucay, waa laga hoojiyey. Maxaa lagu hoojiha? Walan tuqaatiluu maciya, aniga la jirkaygana bixi maysaan, walan tuqaatiluu diriri maysaan dheh, maciya aniga la jirkayga, caduwan la diriri maysaan. Sababta waa tana marka, inakum tacliiliya jumlada, Inakum idinka radiitum waa raalli noqoteen, bilqucuudi fadhiisasho aa raalli ku noqoteen, awala marati marka ugu horeysaba, marka horeysa idinkuma diidina, way idin dhaafay khayrkaas, ebedkiina bixi ma kartiin. Soo ma arkaysid? Qul lilmukhallafiina min alacraab sayaquulu lmukhallafuuna ida indalaqtum ilaa maqaanima katiira lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna daruuna natabickum ilayh aan raacno. Qul lan tattabicuuna raaci maysiin aa laleeyahay. Markaas saas waay. Inakum radiitum waa raalli noqoteen, bilqucuudi fadhiisasho, awala marati marka ugu horeysa, faqcuduu fadhiista, maca alkhaalifiina, soo ma arkaysa, kuwa dib dhacay la jirkooda la fadhiista waaye. Khaalifka waxaa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, alrijaalu ragga oo fadhiisanaya, maxaan ku rahdaa, bacda alqaswi, ragga kadib dhacay, maca nisaai la fadhiisanaya, waa sibyaan, kuwaasaa khaalifiin la yidhahda, khaalif kaasaa la yidhahda. Soo fayo waayo jamcu khaalifatin haddii la yidhahne, khaalifka waxaa la yidhahdaa ninka oo maxaan ku rahdaa aan lahaynin oo maxaan ku rahdaa shahwo toona lahayn ee haweenkii iskaga dhex jiro caadiga, waxba eberkiisa, maxaan ku rahdaa, oo xaniyaha maxaan ku rahdaa eberka yihiin, wax ishtihaa iyo aynan lahayn, islaamku isla fadhiisanaho ma maxaan ku tacban waa taasaa leeyahay. Marka waxaa la liiday, waxaa leeyahay faqcudu maca alkhaalifiin, fadhiista. Ay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramayaa munaafiqiinta inaan lagu duka karin, qabrigooda la xaadiri ma, maxaan ku irahdaa, salaada iskaba dhaaf warkooda, qubuurhooda la tigi ma, lana raaci ma, dirisa ku noqdaa durin. Waadix mahayno odagaalo weyn oo dhintana maxaan ku irahdaa, waayahay iska dhaaf, dadkan waa way ogyihin waxaas. Walaa tusalli ha dukanin, lama ogola calaa kulli xaal nin munaafiq ah oo uurka ka gaal ah in la raaco lama ogola. Gaalna ma la raaci karaa isagana janaasadiisa ma la raaci kara, saas waa. Walaa tusalli ha dukanin, calaa axadin axad korkii ha ku dukanin, oo minhum kamida, oo axadkoo maata dhintay, abadan weliga. Rasuulku waa ku dukan jiray marka calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyena rasuulku wuxuu dhihi jiriyey oo Ilaahay igama reebinoo salaadu waxay kamid tahay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, soo macnaheeda loo duka maayo qofkaan dhimatay. Waxaa la weydiiyahay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo u naxariisto sooma, allahuma akfir lahu warxamhu, soo la dhihi ma saas waay. Marka waa istikfaar salaadu, rasuulku waa ku dukan jiray calayhi salaatu wasalaam ayaddan ka hor iska dukan jiray munaafiqiin. Walaa tusalli waxuuna ku dukanaya Cabdullahi bin Ubay bin Saluula kamid ah, hadduu dhintay rasuulku waa ku dukaday calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Weliba qamiiskiisuu siiyey, asigoo marka ku ixtiraamaya wiilkiisa oo qalbiga ugu maxaan ku rahdaa ugu dejinaya. Dhowr walxaate, laba walxaatay u sheegaan. Walaa tusalli ha dukanin, calaa axadin axad korkii, axadkoo minhum munaafiqiinta ka mida, axadkoo maata dhintay, abadan weligaa. Walaa taqum hana istaagin, calaa qabrihi qabrigiisa ha istaagin. Maxaa dhacay rabbiyow? Inahum ayagu kafaruu waa gaaloobay, billaahi ku gaaloobay, wa rasuulihi rasuulkiisana waa ku gaaloobeen, wamaatuu way dhinteen, walxaal hum ayagu faasiquuna ay yihiin. Fisqigan marka waa gaal, faasiquuna kaafiruuna ay yihiin oo kale weeyaan. Maxaan ku rahdaa, kii daacadda laga baxayo qofka mu'minka ahay ma aha. Marka tafanun weeyaan, kaafiruuna bedelkeedii in faasiquuna la dhigo, ilan kafaruu aa lasoo sheegay, intana faasiquuna la leeyahay, markaas waa tafanun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu qabrigiisa xaadiray ninka waa ku dukaday, qamiiskiisuu u dhiibay, qamiiskiisana wuxuu u dhiibay wiilkiisa Cabdullaahi bin Cabdillaahi aa ka dalbadoo saxaabi ah, ay leedahay rasuulkiisu qamiiskiisa kaan soo sii. Weliba Cabdullaahiga laftiisu wuxuu ka dalbaday oo rasuulka uu soo dirsaday Cabdullaahiga weyn oo munaafiqa aabaha qamiiska uu maxaan ku dhulka maxaan ku rasuulka oo jirkiisa oo ugu dambeeyey kaasaan rabaa haw. Nabigu marka culammadu waxay leeyihin mufasiriinta, rasuulku wuxuu u siiyey calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabaas aa lasoo qafaalay ghaswatu Badar, nin dheeroo qurux badanoo maxaan ku rahdaa xoog badan uun ahaa Cabaas. Maxaase markii la waayey qamiis u dhigma, qamiisa loo raadiyey, meeshuna qabow bay ahayd Madiina. Marka Cabaas oo riimayo nabigu inta maqlay calayhi salaatu wasalaam, adeerkii aadna u jeclaaye, ayuu marka rasuulku u raadiyey qamiis loo raadisay oo lasoo waayey qamiis ku filan. Asaa waxaa lasoo helay Cabdullahi bin Ubay kiisa, Cabdullahi bin Ubay ayaa siiyey marka qamiiska Cabaas. Cabdullahi nin dheer oo asna ah. Marka rasuulku wuxuu jeclaa haddii abaal loo galo inuu abaal gudo, aad u jeclaa. Marka waana saxaabadana saas uu sheegi jiray, waana diinkeena qofkii abaal kuu gasho in abaal kuu gudo, abaaldhaan aanan noqonin. Rasuulku marka qamiiska saas uu siiyey Cabdullahi bin Ubay bin Saluul. Markii la weydiiyo rasuulka waxaa u weydiiyey la yidhi la siiyahena, wuxuu yiri hadduu xun yahay Ilaahay waxba maxaan kula ka deeqi maayo cadaabkiisa, waxba deeqi maayo.
Ee iska dhafaysa lagu karfashay saas waa dhowray oo ku ixtiraamay, ku karaamina, waa karaamatan Cabdillah الصغير الصحابي. ولا تصلي ha dukanin calaa axadin axad, axadkoo minhum ayaga kamida munaafiqiinta, axadkoo maata dhintay abadan weliga. Walaa taqum ha istaagin calaa qabrihi qabrigiisa. Inahum ayagu kafaruu waa gaaloobeen, billahi ay ku gaaloobeen wa rasuuli rasuulkiisa, wamaatuu way dhinteen walxaal hum faasiquuna ay yihiin. Waxaa marka su-aashu ay tahay oo maxaan ku raha ayaguna isku qanciyeen munaafiqiinta, Ilaahay maaluuna siiyey oo wuxuuna siiyey caruur oo caafimaaduna siiyey, waxay taas ku tusinaya inaan wanaagsannahay. Taas iska dhacdhacsiya naftooda. Waxay muslimiinta qaarkood maxaan ku niyadda ka gashay, war nimankan wanaagsan oo maxaan ku waligiina fi qulubi marad, nimankan saas u wanaagsan oo xoolaha haysta oo kaa maal badan oo kaa qurux badan oo kaa hanti badan, haddana maxaan ku rahdaa sayyihin kuwa haddii xun yihiin waxaa loo soo maxaan ku rahaa maal la'aan dhici ma lehen oo lagu cadaabi ma lehen in lays yiraa tiyaa. Marka Ilahi nooga warrama, walaa tucjibka yaysan ku cajibgelinin amwaaluhum maalayaalkooda, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa awlaaduhum carruurtooda yaysan ku cajibgelinin. Inamaa wax kala maaha yuriidu Allahu alla wuxuu doonaya an yucadibahum inuu cadaabo bihaa amwaasha fi dunyaa uu ku cadaabo oo watasaaqa ay baxdo anfusuhum nafafyaalkooda walxaal hum kaafiruuna ay yihiin iyagoo gaalaa inay nafta ka baxdo alla rabiyaa maalkooda Ilaahay uu ku cadaabo. Cadaabku wuxuu yahay habii maal waa haystaa, carruurna way haystaa, markay seexdaan qofku waa leelama rabaa inay tartiib iyo welwel la-aan u seexdo, welwel iyo walbahaar ay la jiifanayaanoo waxaa ku jirto inta suurada lagu soo dejiya cawada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ama la amraa oo la yidhaha nimankan gab ka dhig, ay ku seexanaya habeenkaas welwel iyo maxaan ku ka'aaba ay ku jiifaan. Waa marka laguma cadaabin awlaad, waa ku cadaabiyihin marka kuma raaxaysto hayaan maal iyo waa haystaan iyo awlaad, laakiin raaxa iyo baal iyo maxaan ku raha tarakawiil uma seexdanayaan, welwelkaasay ku jiraan. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fi quluubihim marad lanugriyannaka bihim thuma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniin aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtila, taasay ka baxaya. Oo watasaaqa midda kale oo laga rabay haddana waxay tahay watasaaqa anfusuhum inay baxdo walxaal hum kaafiruuna ay yihiin. Ilahi wuxuu yiri subxaana, waidaa unzilat haddii la dejiyo suuratun suura an aaminuu rumeeya ah suuraddaas tafsiiriya anta an aaminuu bian aaminuu rumeeya billaahi rumeeya suuradaasu ah wajaahiduu jihaada maca rasuuli la jihaada haddii lagu soo dejiyo, ista'danaka waxaa idan kaa weydiisanaya oo kaa dalbanaya ulutawli maalqabeenka kuwa saaxibka maalka kuwa saaxibka wa altawl alghina wa ululghina ululfadlina waa la yidhahdaa. Marka fadliga waa dadka xoogga iyo quwadda waa haystaan, xagga xoogga caafimaadka waa u nadiif, xoolana waa haystaan ay ku diyaargaroobaan ay hub ku gataana waa haystaan, fardihi iyo hubkii iyo seefihiina waa haystaan. Marka ista'danaka waxaa kaa idan weydiisanaya ulutawli tanaadnimada kuwa saaxibka tanaad minhum xaalay kamid yihiin munaafiqiinta kaa idin weydiisanaya waa minhum munaafiqiinta xaal ay kamid yihiin uludawlkaas. Wa qaaluu waxayna iraadeen darnaa naga tag nakun ahaane maca alqaacidiina kuwa fadhiya la jirkooda. Ilahay markaasu wuxuu yiri waa aada loo haydaariha raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi haweenka la jirkooda. Alkhawaalif annisaa waa haweenka waa maca alkhawaalifi haweenka la jirkooda inay ahaadaan ay raalli ku noqdeen. Macnaha ile markii laga tago oo magaalada ciidamada la bixiyo haweenkii haraa sooma. Walidalika Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaahu rasuulka ayaa ka dhigay madax ka dhigay oo wuri Madiina madax iga tahay, Madiina adigu maxaan ku rahdaa ka noqo kusime intaan maqanahay oo rasuulku yiri. Markuu Tabuuk aaday Caliyaa lagu dhaafay Madiina. Markaasaa markuu Cali nabigu sii socdo oo baxyey oo maalinba kasoo wareegatay ayaa Cali nimankii munaafiqiinta kuwana la haray aleen kuwana la jooga soo ma. Markaasay dhaheen waryaa ma Caligo waxaa lagaaga tegey haweenka iyo carruurta inaad la joogto, waxaa lagaaga tegey waa ku necbaysta rasuulka, necayb uu ku neceb yahay uu kaaga tegey dheh. Cali waa joogi waayey marka soo rasuulka daba tegey calayhi salaatu wasalaam. Carariyey faraskiisa wixiisa qaatuubkiisu rasuulka daba tegey. War Cali waxaa ku wada Ilahay rasuulkiisu maxaan ku radaa haweenka iyo maxaan ku radaa wiil carruurta maan la joogaya. Markaasuu rasuulku wuxuu yiri Cali ama raalli ku noqo an takuuna bimanzilati Muusa mini, an takuuna bimanzilati Haaruun min Muusa mini. Nabi Muuse Haaruun booskuu joogay oo Muuse u joogay inaad ii ahaato booskaas oo kale inaad ii gasho ma raalli ku noqonaysa amaad raalli ku noqonay? Manqabo weyn kasoo helay Cali. Soo ma arkaysa hordaa layidhi soco meeshaasaa ii joogtaa. Nabi Muuse markuu aaday miiqaadka yoo uga tegey reer Bani Israiil uga tegey Nabi Haaruun.
Adigana saasaan kaaga tegaa, socay aad. Marka waxa waaye, Carabta waxay og tahay, waa Carabi luqadan Sooma, Carabiga Qur-aanku soo degaay. Ninka geesiga oo khatarta ah ma ogoleen haweenka iyo carruurta inuu la joogo haddii la baxo dulaan aado. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, haweenka la jirkooda. Wax weyn waay marka, soo ma arkeysa? Walidaalika Beder markii lasoo aadayo, markii uu yidhi Abijahla, waxaa yidhi waryaa Umaya bnu Khalaf ayaa raba inuu gadaal maro, nin weyn oo xoog loona u ahay. Markaasuu idan oo inta kusoo riday, maxaan ku irahdaa, cuud uu yiri ha loo buufiyo. Waraa sida haweenka u qaacso, wuri u qaacso. Maxaan ku irahdaa, nin dagaal wax ka og maahid, waa cabsanaya sooma? Haweenka camal iskaga qaacso, iska joog, saasuu leeyahay. Waa la isku caayaa marka, waa og yihiin marka inay xun tahay, sidaa marka loo sheegay. Raduu, waa raalli noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, haweenka la jirkooda. Wa tubica, Ilahi waa la daboolay uu yiri, calaa quluubihim maa la daboolay, fahum laa yafqahuuna, fahmi maayaan, quluubtaa laga daboolay. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Marka hore rumayn waayeen, waa lagu ciqaaba marka qalbiga ka daboola nimanka. Ilaan idinku dhaarshay, ka warrama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dad masaajid kula dukanaya oo shanta salaado qaarkood la dukanayaan, haddana gaalnimo qarsana, soo qalbiga Ilahay kama xirin? Waa daboolan yihiin, quluubta ka daboola. Nabi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam si dagaalka la aadaya marka qaarkood, markaasay la fadhiyaan leyla nahaara, Madiina la jooga, waa ahlu Madiina nimanku. Wamaca dalika rasuulka arki ma karaan calayhi salaatu wasalaam, qalbigooda daboolan, waa daboolan yihiin, waa daboolan yihiin. Ilaahay markaasuu wuxuu yihi, laakiin loo laabaye alrasuulu, rasuulka, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, macahu la jirkiisa, jaahaduu, waa jihaadayaan, biamwaalihim ku jihaadayaan, wa anfusihim, nafafaalkooda ku jihaadayaan. Yaa muqaabil u ah marka? Ista'danaka ulu tawli qaabishi. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: wa ulaa'ika, kuwaas, lahum alkhayraatu aa u sugnaaday, khayr badan ayay leeyihiin. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unba almuflixuuna ah. Qasri iyo maxaan ku raha xasri midaa raadinahay ayaga bise, liibaan meel kale ma jirin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: acadda Allahu, Allah wuxuu u diyaariyey, lahum, ayaga wuxuu u diyaariyey, jannaatin, beerayaal, jannaadaasoo tajrii, ay qulqulayaan, min taxtiha, hoosteeda, alahnaar, webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina, xaaliin kuwa waari doona, maxaan ku rahdaa, fiiha, dhexdeeda, xaal muqadara ka dhiga darabti. Ilahay wuxuu yidhi marka: daalika, kaas, jannaadaas iyo webiyaashaas iyo khayraadkaas iyo liibaankaas, alfawzu, liibaan waay, alcadiimu ee weyn. Ayadan Ilahi wuxuu nooga warramaa wajacal mucadiruuna, dadkii cudur daarteen oo cudur daarashada rasuulka ugu yimiday, amba cudurdaar ha lahaadaan amba yese lahaanin. Maxaa alimaam Abu Isxaaq Azajaaj wuxuu yidhi waxay isugu jiraan mucadiriintan kuwa aan cudurdaar lahayn oo been ku cudur daaranaya iyo kuwa cudurdaar leh, labadaba isugu jiraan. Cabdullahi bin Cabbaas saasa ka sugan, waa kuwii cudurdaarka lahaay uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Wa jaa almucadiruuna, kuwii cudur daaranayeen ayaa yimaadeen, min alacraabi, xaalay kamid yihiin. Maxay u yimaadeen? Liyu'dana lahum, in loo idmo, loo fasaxo inaysan dagaalka aadin ayay u yimaadeen. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqacada aladiina, kuwiina waa fadhiisteen, kadabu llaha, Ilaahay u been sheegay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa u been sheegay. Maba imaan iyagu, cudurdaar ma dalban, Madiinay joogaaneen, Madiinay wax ka joogaan. Rasuulka saan uma soo qaadin, talaab uma soo qaadinoo cudurdaar ma dalbanin, amba cudurdaar ha lahaadaano amba yayse lahaanin. Waqacada aladiina, kuwii waa fadhiisteen, kadabuu, been sheegay, Allah u been sheegay, warasuulahu, rasuulkiisa. Say Allah rasuulkiisa u been sheegeen? Waxay ugu been sheegeen: naxnu mu'minuuna, waa anagu mu'miniina nahay ay dheheen, waana beentooda, waa kaafiriin sooma? Saasay ugu been sheegeen. Waqacada aladiina, kuwa waa fadhiisteen, kadabuu, been sheegeen, Allah, Ilaahay u been sheegeen, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Ilahay markaasuu u goodiy, wuxuu uri waciidka: sayusiibu aladiina, kuwa waxaa taaban doona oo asiibi doona, kafaruu, gaaloobay, oo minhum, acraabta reer baadiyaasha kamid a, cadaabun aa taaban doona, cadaabkoo aliimun mu'limun, jirka xanuunjiya. Markii intaas la yidhi ayaa Ilahay wuxuu ka bixinaa marka kuwii cudurdaarka lahay oo la cadayna. Ilahay wuxuu yidhi: laysa calaa ducafaa'i, kuwa tabarta darana korkooda ma ahaanin, xarajun, dembi. Xarajuna maxaa ku ismu laysa alaan ah, laysa xarajun cala ducafaa'i, waa khabarkaas waa hormar. Laysa calaa ducafaa'i, soo ma arkaysid, kuwa tabarta darana oo taagta darana korkooda ma ahaanin xarajun, dembi, walaa cala almardaa, kuwa jiran korkoodana xarajun, dembi ma ahaanin, walaa cala aladiina, kuwii korkoodana, maxaan ku, laa yajiduuna, aana helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xarajun, dembi ma ahaanin. Kuwaas kuma jiraan.
Waa daciif, ducafaa, waxay daciif ka yihiin xagga jirka, oo maxaan ku amba waa xanuunsan yihiin, amba waa jiis, amba maxaan ku rahdaa ma haysto. Soo ma arkay, daciif wuxuu ka yahay qoladana waxay bixiyaan ma haystaan, waxay bixiyaan ma haystaan. Qaaraa jiran kuwa saddexdaas waa la baxshay. Adducafaa cala almardaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun xarajun. Waa fayow yahay, ma jirana, ma xanuunsana, jirkiisu waa fayow yahay, laakiin wuxuu gaadiid uu raaciyo iyo hub ku gato ma haysto, waa sabuculey, xaba ma haysto. Ilahay wuxuu yiri marka dembi ma laha kuwaas, cudurdaarkoodana waa la aqbalay. Goormaa waay laakiin? Idaa nasaxuu, hadday u khayr miiraan, lilaahi ilaahi iyo warasuulihi u khayr miiraan oo u duceeyaan muslimiinta qalbiga kala jiraan. Waa noo imaan doontaa. Soo ma arkaysa? Dad waxaa haddii nabigana waxaa ka sugan, dad waxaa jira Madiine joogo, nabigu yiri, oo waadigaad goyseen iyo maxaan ku rahdaa buurtaad fuusheen iyo qaharka iyo dhibaatada marteen, intaad marteen ajirkii laydin siiyey idinka iyagona la siinayo. Maxay ku heleen? Niyadooda wanaagsan, waxay mana haysan waxay kusoo baxaan oo nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas waa dembi ma laha kuwaas. Markuu Ilaahay idaa nasaxuu lillahi warasuuli, laakiin barbagaanda hadday la fadhiistaan taas kuma jirto. Ilaahay marka wuxuu yidhi: maa cala almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya korkooda, min sabiilin, sabiilun ma ahan, min sabiilin minta zaa'ida ka dhig, sabiilun maxaan ku mubtada waay, cala almuxsiniinana khabarka soo hormara dhex marka mubtada khabar isaga dhig, amba maada xijaazi inta ka dhigto ku camal sii ee ismi khabar uga dhig. Maa cala almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiyey, min sabiilin, sabiilun wadda ma ahaanin, wadda lagu ciqaabo oo lagu maxaan ku daantansado ma laha. Wallahu ilaahina gafuur ala dembi dhaafad badan weeye, raxiimun ee naxariista waaya. Walaa cala aladiina kuwaana, walaa cala aladiina kuwiina korkoodana dembi ma ahaanin waay. Amba cala almuxsiniina min sabiilidaas ku tacallujiyo xagga kuliji waxaa tirahdaa walaa cala aladiina kuwii korkoodiina wadda ma ahaanin. Laysa cala ducafayna waa gey kartaa, xaggana waa gey kartaa. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana dembi ma ahaanin. Soo ma arkaysa? Idaa maa aatowka, idaa atowka, idaa iyo ma hadday kulmaan labadoora midaa zaa'idahin, idaa maada zaa'ida ka dhig marka. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana dembi ma ahaanin, idaa maa atowka, idaa atowka hadday kuu yimaadaan. Maxay kugu imaanayaan? Litaxmilahum, inaad ximbaarta daraaddeed ay kugu yimaadaan. Qulta qad qulta, xaal aad tiri ay kuu yimaadaan. Qulta jumladan inaad xaalayso oo damiirka atowka ah ka xaalayso saan hadda marnay waa nabad. In aad ciraabto bedelu ijtimaal inaad ciraabtana waa nabad, sababtoo ah imaatankay yimaadeen ay dalbeen inuu rasuulku qaado laba maado waxay kulminayaan, yashtamilu wuxuu kulminayaa calaa ijaabatin wa mancin, in loo diido in la yidhaha waa qanaa farsan qaado qofka la yidhaha, labadaas waa kulminaya. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana dembi ma ahan, idaa maa atowka, idaa atowka hadday kuu yimaadaan, litaxmilahum inay ximbaarta daraaddeed ay kugu yimaadaan. Qulta qad qulta, xaal aad tiri ay ku yimaadaan, laa ajidu helin ma axmilakum waxaan idinku ximbaaro calayhi maaga korkiisa, tawallow jeesteen. Kuwaasna dembi ma ahan. Tawallow idaa jawaabu idaa aan ka dhigna marka tawallow jeesteen. Rasuulkay u yimaadeen, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: gaadiid aan idin siiya aniga ma haayo, hub aan idin siiyana ma haye, Ilaahay yaa idin curidaala fasaxatii. Tawallow jeesteen, waa jeesteen. Markaas ma goormay dhegeysa balsay wuxuu yihiin? Wal xaalay jeesteen, acyunuhum indhahoodana tafiidu ay shubmayso, min addamci ilin xaggeeda ay la shubmayso, oo iska ooyeen, xasanan liajli xasan, muruga daraaddeed. Waxay la murugaysan yihiin anlaa yajiduu inaysan helin ay ka murugaysan yihiin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Aad ay ugu xun yihiin, waxay si ooyayaan. Soo ma arkaysa? Kuwaasna dembi ma laha oo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, waa la fasaxay. Waa kuwa marka kuwa lagu laabto munaafiqiinta, kuwa dembiga leh, aladiina yasta'dinuunakaan soo marnay. Inamaa wax kala maanu Rabbi asabiilu waddada oo maxaan ku rahaa lagu ciqaabayo oo nimankan lagu dabagelayo waxay ahaatay, inamaa wax kale maahane asabiilu waddada iyo dariiqada lagu ciqaabayo cala aladiina kuwii korkooda ay ahaatay yasta'dinuunaka kaa idan dalbanayo, kaa idin weydiisanaya, walxaal ay kaa idin weydiisanayaan hum ayagu aghniyaau maalqabe ay yihiin. Aghniyaa wa maalku waa u haystaa, waana fayow yihiin oo jira ma hayso, ma indhalaa, jiis ma ahan, daciif ma ahan, ma jirana. Soo ma arkaysa? Xoolana waa haystaa u baxsho. Kuwaasaa wada lagu ciqaabo leh. Ilahay wuxuu yidhi: raduu waa raalli noqde, bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi haweenka la jirkooda. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wadabaca Allahu. Marka hore dubica majhuula laga soo laqbiyay, soo ma Allah lama dhihin, hadda la cadiya dhigeyso. Wadabaca Allahu, Allah daboole, calaa quluubihim waa u daboole, fahum ayagu laa yaclamuuna ma kala oga, waxba kala ma oga. Saasuu Allah leeyahy subxaana wa tacaala. Hada billahi tawfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.